الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Anigoo ah maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee Alracad, magaceyguna uu yahay Ismaaciil Sheekh Axmed oo loo yaqaano Guuleed ama Cibro, waxaan rabaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee jecel waxbarashada inaan usoo bandhigo ujeeddada loo aas-aasay dugsiga hoose dhexe sare ee Alracad, kaas oo ku yaalo degmada Yaaqshiid, gaar ahaan agagaarka Ceeltuba Weyne. Guud ahaan, ujeedka loo aas-aasay iskoolka ayaa waxay tahay tayeynta waxbarashada, iyadoo lasoo saarayo arday kalsooni weyn ku qaba waxa uu soo bartay, sida ka muuqato ama aad ka dheehan karto halkudhigga iskoolka oo ah "Tayeynta tacliinta waa tusmadeenna." Sidoo kale, waxyaabaha iskoolka uga duwan yahay iskoolada kale ayaa waxaa ka mid ah: 1, in dhammaan macallimiinta wax ka dhigaya iskoolka ay yihiin macallimiin heer jaamacadeeda, isla markaasna takhasus u ah maadooyinka ay dhigayaan. 2, in ardayga looga faa'iideeyo awoodihiisa ku kaydsan, iyadoo machadku uu siinayo ardayga tababaro sida baaritaanka ama baxdiga loo sameeyo, iyadoo machadku uu saacidayo ardayga, isla markaasina uu siinayo machadka ardayga haddii uu u baahdo internet uu wax ka baaro. 3, in iskoolka bilaha Juun iyo Julaay uu bixinayo koorsooyin lacag la'aan ah. 4, in machadka uu garab qabanayo dadka aanan awoodin waxbarashada. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dugsiyada ogaada.